Nebi Soomaali ah ma jiray? Waxaa laga yaabaa waxaan khaldan uu ku hadlayo waa maxay oo dembiga ah? Dembi ma ahan, waa su-aal isweydiin mudan. In su-aal la isweydiiyana dembi ma ahan. Waxaa la sheegaa Soomaalida asal ahaana ka horeysay Nebi Maxamedna ka horeysay, xitaa waxaa la sheegaa Nebi Ciisena ka horeysay. Marka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay ummad walba oo meel degan inuu nebi u diri jiray, nebigaasaa usoo digi jiray ummaddaa meeshaa degan. Ilaah wuxuu leeyahay: walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Markaa Soomaalidu waxay ahaayeen xilliga ummad meel degan. Su-aashu waxay tahay, nebigu loo diray? Horta nebiyada oo keliya 25-ka keliya nebiye ma ahayn, way ka badnaayeen. Nebiga markii la weydiiyey nebiyadu intay ahaayeen, wuxuu sheegay inay ahaayeen in ka badan 124,000 oo nebi. Badankooda kuwaasoo dhan qur-aanka laguma sheegin, 25 keliya qur-aanka lagu sheegay. Ilaah wuxuu leeyahay: minhum man qasnaa calayk. Nebi Maxamed, waxaa jira nebiyada qaar aan kaaga sheekaynay, iyo wa minhum man lam naqsus calayk, iyo kuwa aan weli kaaga sheekayn. Marka Soomaalida kollay in nebi loo diray inka Ilaahay baa og, anigu ma ogaan karno. Xitaa haddii nebi loo diray, qofka uu yahay magaciisa Ilaahay unbaa garan karaa, waayo nebiyada qarsoon buu ku jiray.
Asalaamu calaykum ya axbaab alacizaa. Walle Soomaali wax kasta waa laga sugaa, wax kasta waa laga sugaa. Dhibkeeda leed horta qof kastow inuu u hadlo, Ilaah afka wuu ii jeex bis, afka Ilaahay wuu ii jeexay. Qofka afkiisa inuu wax kula haro baa fiican, uu wax qaar ka xishoodo oo wax qaar ma garanaysahay uu is yiraahdo ma dembiya noqon karaan, maxaa faa'iido ka helaysaa? Yani Soomaali hadda ninkan uu sheesheegayo oo xagga goysay Nebi Maxamed dhaaftayba oo goysay oo ka horreysay oo dhaaftayba taariikhdeedii, Soomaali oo qoom ahay oo weligood saan iskugu xirnaa oo qoom nebi loo soo diray, weliba nebi Soomaali uu yahay, ya beelahaas intaa dadayeysa, bal maanta maxaa ahayn maa fiiris kuwii fiiri, maantana maxaa nahay? Tu meeshaan boqoradda Ingiriiska baktisaa waxay dhaheen waxaa qabi jirayba awoogeyna qabi jira oo mar khudbasir intuu ku guursaday. Astaqfirullah, astaqfirullah, khudbasir ku guursaday. Xataa adduunka maanta la saaran yahay maxaa ta waxaa ka daba dhareereynaa qaarkood aynu ku kooleynayaanba tu baktisoo gaal ah oo baktisay oo gaalnimo ku baktisay, yaa ictiraafi in Soomaali la aqoonsado, yacni qabiiladooda iyo waa meeshaas wax laga dadayaa. Ilaahay dembigeena dhaafo, Ilaahay dembigeena dhaafo. Ninkaasi haddii su-aashaas lilaahi ka ahayd iyo qalbi wanaag lilaahi ka ahayd, qalbigiisa Ilaah wuu arkaa. Hadday laqadaba iyo ma garanaysahay ha lagu soo qaato sida hadda oga hadlayn oo kale waxaas iyo flowy fusdon ka ahayd oo ma garanaysahay laqadaba laqadaba iyo ummadda wareeri iyo waxaas hadday ka ahaydna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkaa. Mar kasto wax taalacdo quluubta waa Allah subxaana wa tacaala. Horta mar koowaad waxaan leenahay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray aad bay u badan yihiin, laakiin qur-aanka intuu lagu sheegay waa 25, suu sheegay waa 25. Nebiga waxaa la sheegaa in uu yiri ambiyada inay gaarayaan 124,000, 124,000 nebi ambiyada ay gaarayeen. Rusushane 300 iyo dhowr iyo labaatan, 324, 300 dhowr iyo labaatan kun ma aya, 300 dhowr iyo labaatan. Rusushii ambiyadane yani markasta ambiyadaa badan, walow xadiidkaasi uu asaga sheegayana xadiidkaasi sanadkiisa daciif wey, xadiidkaasi sanadkiisa wax jirama daciif wey, daciif wey. Laakiin waxaa la sheegaa oo kale in ambiyada intaa Carabta ahayd, imisaa Carabka ahayd, imisaa Carab ahayn, qabiilada Carabta inta ahayd waxay sheegaan waa shan waa la dhahaa, shan waa la dhahaa. Nebi Ismaaciila Carab muu ahay, Carab ma ahayn baa la sheegaa.
Laakiin waa afar sida sugan waa la sheega: waa Nebi Maxamed iyo Nebi Saalix iyo Nebi Huud iyo Nebi Shucayb. Afartaa waa la sheegaa. Nebi Ismaaciil waxaa la yidhahdaa miyuu ahay carab ama hayr carab? Carab muusan ahayn waa la sheegaa. Inta kale oo carab waxaan ahayn oo cajam ah aad u tiro badan yihiin, sida Idriis, Luut, waxaa la ka mid ah Yacquub, Isxaaq, Yuusuf, Muusa, Ciisa, Haaruun, Zakariya, Yasac, Ilyaas, fahlu majar. Xataa reer Bani Israa'iil waa meeshay leeyihiin ma carab. Reer Bani Israa'iil maxay nebiga u rumeyn waayeen? Reer Bani Israa'iil waxay nebiga diintiisa u qaadan waayeen ee u rumeyn waayeen waxaa weye ma carab oo bakti cun ah oo nebiba aanba weligood ka soo bixin, maa nebi see carab see nebi ooga soo bixisa? Yasid ee yasayaan ilahna qur-aan ku sheegay. Ya yasid ee yasayaan iyo xataa ilah qur-aan ku sheegay ma markuu Nebi Maxamed soo baxa carab laga soo saaray. Yasid ee yasayaan waay haakada. Marka idan arrintan ah uu leeyahay yarkaani, waxyaabo waxaa jira uu ka sheekeynayo oo xoogaa carabkiisa noocuma. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khata carabkiisa u wadwado, waa nin iska dhalinyar oo diinta u dilaacsaneen inuu yahay qofka lahjadiisii markuu hadlo, qofka markuu cilmiga leeyahay markuu hadlayo iyo qofka markuu cilmi lahayn oo iska hadal afka Ilaah uu ii jeexay oo waxyaabo niyadiisii siday la tahay iyo wax u fasiranayo waa la dareemaa. Yani si psychology ahna u dareemaysa qofka markuu hadlo. Ha tusaale waxyaaba uu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay wuxuusan kala garanaynin nebi iyo rasuul. Ha tusaale aayadaha qur-aanka uu sheegay rusulan qad qasasnaahum wa rusulan lam qad qasasnahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsusna. Rusul ma sheegaya asaga, yani rusul waa wax laga sheekeynaya. Asagana wuxuu ka hadlayay Soomaali, nebi Soomaaliya, qowmiyad Soomaali. Marka nebi loo soo nebigooda ma garanayso Soomaali nebiga uu ka hadlayay, aayadahan qur-aanka uu akhrinayna waa rusul. Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan ilahi yiri uu leeyahay. Yani rusulna wuu ka hadlayaa, nebigina wuu dadayaa Soomaali ah. Waa iskaga qasan yihiin daa'ima. Marka nebi waa baab, rasuulna waa baab, shuqul iskuma laha, shuqul iskuma laha. Rasuul waxaa la yidhahdaa shaksigaas Ilaahay uu u soo diray ummaddaasi oo wada shareeco cusub, sharci cusub buu wadaa. Example, fiiri, tusaale, mathalan hadda Nebi Maxamed sharci cusub buu la yimaaday. Tusaale shareecadana waxaa ka mid ah qofku inuusan guursan karin, aan hadda aan guursan karin laba gabdhood isku aabe isku hooyo ma guursan karin, suu Ilaah qur-aan ku sheegay. Laakiin sharci naga horreeyay waxaa jiro laba gabdhood in ninkii uu wada guursan kara hal mar. Waa sharci anaga naga horreeyey, lakin Ilahi qur-aanku wuxuu ku sheegay wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Wixii idinka horreeyey unbaa waxaas ay dhici jirin, laakiin shareecadeena cusub oo Nebi Maxamed la yimaaday ya ma dhacaysa arrintaa laba gabdhood walaala inaa wada guursato. Idan marka shareeca waxaa la yidhaahdaa wixii markaa cusub. Rasuul waa marka rasuul waxaa la yidhahdaa in loo waxyooday sharci cusubna uu wado, dadkiina inuu gaarsiinayo. Waa rasuul, sharci cusub uu wataa oo Ilaahay usoo dhiibay, uu waxyooday, ummadiina inuu gaarsiiyo la rabaa. Haddana nebi maxaa la yidhahdaa? Nebi waxaa la yidhahdaa nebi asiga Ilaahay wuu waxyooday, waa wada hadlayan, laakiin sharci cusub ma wado. Sharcigu wada bese waxaa weeye rasuulka asiga ka horreeyey shareecadiisa unbuu wadaa. Rasuulka asaga ka horreeyey shareecadiisa un jadiidinayaa mooyaane sharci cusub ma wada asaga nebiga. Haakada marka rasuul kasto waa nebi, laakiin nebi kasto rasuul ma noqon karo. Intaa waa mafhuum. Isagoo iskaga qaldaneed meeshaasi aayado qur'aan oo rasuul akhrinayay, nebina maanta dhan Soomaali uu dadayaya. Marka haakada qaacida dhana waxaa tahay kullu rasuul waa nebi walaysa kullu nebiy rasuul. Nebi kasta rasuul ma noqon karo, ilan shareeco cusub ma wado, laakiin rasuul kasto nebina waa yahay. Sida nebiga loogu waxyooday waa ka wada sameyin, waa loo waxyooday, sharci cusubna wuu wadaa. Laakiin nebiga waa loo waxyooday, asaga sharci cusub ma wado. Inta horta qofku inuu fahmo uu diintiisa cilmi u yeesho aad bay u fiican tahay. Thaniyan, waxyaaba iskaga qasan waxaa weeye qabiil iyo qoomiyad iyo ummad waa iskaga qasanta, waa iskaga qasanta. Ummad maxaa la dhahaa? Qabiil gaar ah qoomna maxaa la dhahaa? Inuu kala fahmo horta way fiican tahay. Soomaalida ma ummad dhanba? Hadda Nebi Maxamed ummaddaana loo soo saara la yidhi. Ummaddaas marka loo soo saaray show ma Soomaaliya ummad ahayd miya? Soomaaliya bisa loo soo saaray maaha. Waxaan san ku neefla ah adduunkan saaran oo ma garanaysa bini aadam ah, Mid cagaaran iyo mid madow iyo mid indho jaalo leh iyo mid kalar buluug leh, kulli waa loo soo wada diray. Soomaali marka ummad keligood ma ahae, Soomaali waxa u raadinaysaa waa qoom aad nebi u dadayeysid, sooma? Tusaale hadda taada lacala kuu raacno, hadda ani waxaan oran karaa taariikh ahaanta sida la qoro loo badan yahay Soomaali in dad isku yimaaday oo sax taariikhdooda ma waa dad isku yimaaday. Hase yeesho in Soomaali aanba dhahno, horta mid waa jirtaa, ummaddan oo dhan Nebi Aadam bay ku wada aruureysaa ilaa xagga marxaam inta ka dhac soco Nebi Aadam waa la wada gelaa, shaki ma leh. Kulli ibni Aadam waxay ka yimaadeen, ma garanaysay, Nebi Aadam, aabaheen Aadam waa laga wada yimaadeen. Laakiin qoomiyadeyna ama qabiilkeena Soomaaliyeed taariikh sax a ma haysaa? Waa adiga leh waxaa lahaayaa in Nebi Maxamed ee ka horreeyey. Nin kastoo hadda abtirsanayo 20 iyo dhowr 20 maba dhaafayaba. Qof kasta markuu abtirsado, ani hadda kugu abtirsado 20 maba gaarsiin kari, qofka dhaafin karna ilaa man raxim wey. Maxaad marka Nebi Maxamed goormaa gaartaa? Goormaasa dhaafin doontaa? Lacala taadaaba ku raacnayba, Nebi Maxamed gaartay oo dhaafisayba, waaba ka horreynayba, sooma? Waa ka horreynay Nebi Maxamed. Saan wada ognahana u cilmiyeysannahay, Qur-aankan noo sheegay 25 nebi bisa Qur-aanka lagu sheegay, laakiin 25kaas waa ka badan yihiin. Sax, saxiix, 25ka waa ka badan yihiin nebiyada Ilaahi subxana wa taala Qur-aanka uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Caad waxaa u dirnay walaalkood Huud, ree Thamuud oo qabiilka Thamuud waxaa u dirnay walaalkood Saalix, kuwan waxaa u dirnay walaalkood, ma garanaysa, hebel, nebigaasaa loo diray, nebigaas waxaa loo diray qoomkiisa, saas saas. Qur-aanka Ilah uu ku sheegay. Ma waxaa Qur-aanka marka kasoo helaysaa wa ilaa Soomaal, Soomaalna waxaa loo diray akhaahum Farmaajo. Moogta xabiibulmalaayiin ee ummadda iska qabsaday, moogta raalli noqda. Maa Qur-aan ka soo helaysaa? Kama soo helaysa, waa qalad. Soomaaliya in la yidhaahdo walaalkood saasaa loo diray, ma Qur-aanka ka maqashay? May, ma haysid, mana hayno, sooma? Idan marka haddii aada haynin wax marka qarsoon, ambiyadan ee badnaayeen dadkii loo diray, xataa ambiyada tirada badan Ilaahay uu Qur-aanka ooga qisoon uusan kaga waramin, maxaa faa'iido kugu jirto inaad dadaydo? Waa su-aal muhiim. Maxaa faa'iido kugu jirto inay Soomaali horreeyeen oo nebi ka mid ah Soomaali ugu jiro waktigaa jiray, Ilahay hadduu marba Qur-aan ku sheegin, laakiin ee badnaayeen la yiri, oo waxaas qaar cilmigaas aada gaarin oo maskaxda kusoo dhici karin ee waxaa horreeyey iyo ambiyada tirada, maxaa yani raaraadintaasi istafiide ee leeda? Maxay istafiide leeda? Midda kale labaad, miyana caqligaada kusoo dhidhicin Soomaali waxa aad u damdam leedahay oo aad u ordeysid inaa ummadda nebigooda ka weecisid? Sababtoo ah mida kuu sheegaa, ma waxaa qiil noo dadayeysaa in Soomaali nebi ah yaa jiray oo Soomaali qowmiyadda loo soo diray, oo maanta Nebi Maxamed inaan ka leexano oo aan niraano kaas unba haysan miya? Rasuul ma noo daday? Rasuul nooca Soomaali loo soo diraa jiri miya? See camale, maxaa istafiida ku jirto inaada dadayin? Xataa waxaa caddeyn ku ah Nebi Maxamed wuxuu yidhi haddii meesha uu ka soo baxo Muusa, walaalkii Muuse hadduu meesha ka soo baxo oo adinka aad raacdaan, la dalaltum buu nebiga yidhi, waa baadiyoodeen. Nasiibkii ummadaha aan ku lahay baa idin, yani nasiibka ummadaha ku laheedeen, yani nebiyada ku laheedeen baa ani ugu hesheen, ani nasiibka ummadaha aan ku lahay baa idinku helay. Idan marka sharci iyo nebi iyo rasuul iyo shareecadiisa waaba haysanaa, maxay taqiilka noo dadaysa Soomaali nebi hore inuu u jiray oo hadda Nebi Maxamed aan ka leexano? Masaasa maxay istafiida leedahay? Yani nebigu wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala sakata can ashyaa raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathu canha. Nebigu wuxuu leeyay wax waxaa jira Ilaahay uu ka aamusay, yani uusan caddeynin, yani raxmad iyo khayr adinka idin ah, hadadayina. Liish marka adi aad u dadayay waxaas, maxaa u faqfaqaysaa waxaas? Ambiye Qur-aanka lagu sheegay iyo qoomamkooda loo diray waa la sheegay, 25 way ka badnaayeen waa la sheegay. Marka mee dadkaa badan Ilaahay uu sheegay uusan caddeynin, yaa Soomaali qoomamkaas inay ka mid ahayn ma u daday? Way jirtay in qabiilo waxaa dhici jirtay Nebi Ibraahim oo kale markuu meeshaan oo kale tusaale joogo, Nebi Luudna wuxuu joogaa, ii sheeg, Hargeyso kale tusaale, nebi kale wuxuu joogaa Puntland oo kale, nebi kale wuxuu joogaa Galmudug, nebi kale wuxuu joogaa Jubbaland, saas qabiil qabiil nebiyada. Nacam, way jiri jireen, lianna nebi shareeco cusub ma wado. Nebi wuxuu wadaa keliya waxaa weye, nebi wuxuu wadaa rususha isaga ka horreysay shareecadiisii iyo jadiidinaya bas. Sax, way jireen.
Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ka sheegay, wuu ka sheegay, waan rumaynaynaa. Laakiin intuu Ilaahay ka aamusay annaga cilmi uma nihin, nebigana muusan caddayn. Idan marka Soomaali iyo nebi Soomaali inuu jiray maxaad saacaddan ka daday? Ilan nebi iyo rasuul waa nagu filayn, waana haysanaa. So waxa idib darro iyo qalqal ummadda inaad ku rido iyo inaad nebigeena naga leexiso iyo waxyaaba noocaas unbaad u jeedaa. Sooma wax kale ujeed? Waa intaas, waa intaas, hadee wax kale uma jeedid. Yah, marka Ilaah horta dembigeena ha dhaafo. Haddii lillahi qalbigiisa ka ahayd fariintaasi, bal u reeba oo u dira, bal u dira. Haddii laqdaba ee ka ahaydna, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Axbaabi, haddii aan isku weji cusubna, markasta khayr aan soo daanaa, khayra walaalaha la soo wadaagnaa insha Allahu. Subscribe channelka noo saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirtana, Ilahi subxana wataala khayrkaa kuu daa'imo. Waa ujeedaan Soomaali waxa weye ilaa afku ii jeexa la wada hadlaya. Qof walbow diintaada ilaaliso. Aakhiru zamana lagu jiraa, dabeelaha waa iska tira badan yihiin, duufaantu waa iska tira badan tahay, hadallada waa iska tira badan yihiin, waa laiswaalaa meeshaan. Waxa weeye sida lagu wado waxaa lasoo saaray marka dambe, ha ambiyada Ilah Qur-aanku ugu sheegay Soomaali ma ku jirtay? Ka aamusnaanta Ilah uu ka aamusay iyo qofkii meesha wax ka dadaya. Haye, haddee soo baxda Soomaali nebi waa lahaayeen oo Nebi Maxamed waa ka horreeyeen. Marka annaga bimacnaa waxaa soo baxday sidii reer Bani Israiil u yidhaahdeen oo kale, Nebi Maxamed ay u yaseen camal, Nebi Maxamed ay u yaseen ma Carab, annagu weligeenba soo ahayn saas iyo saas, oo ambiyada annagaa weligeenba ka dhalanay ma Carab. Marka annagana inaan dhahna rabno ma Soomaali, ma Nebi Maxamed hadda annagoo mar hore jirno nebi Ilaah noo soo diray, saas ma rabna inaan dhahno? Subxaan Allah, war caqliga ka shaqaysii. War waxaas wax maanta oo kale laga hadla maaha. Maanta iska daa wax dambaa u ordaysaa. Maanta adduunka maxaa ka tahay? Maanta adduunka maxaa ka tahay? Maxaa ka tahay? Waxaad ka tahayba adduunka maanta jirinba. In dib iskugu noqono oo annaga bal cibaadadeena adkeysano oo diinteena adkeysano, oo dad Islaam sheeganaya oo qoomiyad intaa dhanbartaa ku nool oo isku af ah, isku diin ah. Hadda ma wadankan mathalan oo Kenya oo kale, Sawaaxiliga ka wada dhexeeya, ma garanaysa languageka Sawaaxiliga, laakiin kala qoomiyado wey, yani luqado kale ku hadlayaan, haddana waa dad iswada fahmaya. Ethiopia lamid intaasoo qoomiyado, laakiin Soomaaliya dad isku wada af ah oo isku wada diin oo ma garanaysa wada sunniyiin ah, haddana maca daalika amni aan haysan oo khilaafka tira badan oo ma garanaysa silica iyo abaarta jirto iyo dhibaatooyinka jiro aad wada ogtihiin oo duco u baahanna. Haddana intaa yar aan haysanaa lahayn bal diin uun iyo masaajidaad ku badan iyo Qur-aanka iyo taxfiidka maasha Allah ku eedan lahayn, iyo diintii dad saan oo kale qalqal dadka ooga ridayaan. Marka Ilaah dembigana dhaafo, halis ilaali insha Allah. Ilaah wax ilaali, Ilaahna xifdiyo, dembi dembi waalidkeen baa Allah dhaafo. Markasta khayr aan dhegeysano oo khayr aan ku hadalno oo khayr aan u soconno oo khayr aan daawano oo khayrka aan faafino insha Allah, suu Ilaah khaatumada noogu wanaajiya. Daa'iman qofka khayrka faafiyo oo khayr ka shaqa, Ilaah khaatumada u wanaajiya. Ani bas ma culummada markasta aan ku xirnaano. Culummada qofka markasta uu ku xiran yahay waxay calaamad u tahay inaad diintaada, hadalka Ilaah, hadalka nebiga jeceshahay. Markasta uu ujeedaa munkarka qofka uu u bato uu ku xirnaadane, calaamad waxay u tahay qofkaasi inuu shaydaan hogaansaday. Marka insha Allah culamada aan ku xirnaanay, dadka khayrka qaala Allahu taala qaala rasuulaha sheegay iyo diinta Ilaahay subxaana wa taala waafajiyo. Waalidiinta waxay noo nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hooseeyana Ilaahay dembigooda dhaafo. Oo walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh insha Allah like sii saar channelka, subscribe saar insha Allah, ilaawin. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.